Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xiisada ka dhalatay safarkii ay dowladda Soomaaliya ka joojisay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo si weyn looga dareemaya Muqdisho, iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheikh iyo qaar ka mid a hogaamiyaasha xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira oo ku booqday Sheekh Shariif hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, kalana hadlay sidii loo qaboojin lahaa xiisadaasi. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo markii ugu horreysa shaaca ka qaaday in dalalka caalamka aysan ka goonayn in Somaliland loo aqoonsado dalka madax bannaan Soomaaliya. Maamulka Jubbaland oo wax laga xumaada ku tilmaamay amaro horleh oo dowladda federaalku kusoo rogtay duulimaadyada Kismaayo iyo safarkii laga joojiyey Sheekh Shariif. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo booqasho ku maraya qaar ka mida dalalka Khaliijka, lana kulmay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta. Magaalada Garowe oo tababar loogu soo xiray 250 askari oo ka tirsan ciidanka birmadka madaxtooyada Puntland, tababarkaasi oo uu soo xiray madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland. Iyo xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ku baaqay in shacabka Soomaaliyeed ay ka dibadbaxaan tallaabooyinka ay qaadaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad ku soo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawad, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo magaalada Muqdisho, sidii hordhaca wararkeena aan idinkugu sheegayba, halkaasi oo si weyn looga dareemayo xiisad ka dhalatay safar uu ku tegi lahaa magaalada Kismaayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay hakisay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hor istaagtay diyaarad uu raaci lahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo u safri lahayd Kismaayo, waxaana arrinkaasi si weyn kaga carooday Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xisbiyada siyaasadeed ee kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya. Tan iyo markii ay dowladda federaalku ku kacday tallaabadaasi, waxaa Muqdisho ka socday kulamo aan kala go'ol lahayn oo u dhexeeyey Sheekh Shariif iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo kuwo horay dalka xilal uga soo qabtay oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mid a xildhibaanada mucaaradka ku ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo hogaamiyaasha xisbiyada kale ee ku kacsan Villa Soomaaliya. Kulamada oo ka dhacayay hoyga uu Sheekh Shariif ka degan yahay magaalada Muqdisho ayaa looga arrinsanayay qaboojinta xiisada ka dhalatay safarka laga hakiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dowladda Soomaaliya ay ka hor istaagtay safar uu ku tegi lahaa magaalada Kismaayo, halkaasi oo uu kaga qaybgeli lahaa caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo 22-kii bishii hore Kismaayo lagu doortay. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Sheekh Shariif ku booqday hoyga uu ka degan yahay Muqdisho waxaa ka mid ahaa wasiirka amniga gudaha dowladda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale iyo xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliya, kuwaasi oo Sheekh Shariif ugu tegay raaligelin ay markaasi uga sideen madaxda sare ee dowladda. Waxay u sheegeen mas-uuliyiinta dowladda federaalku Sheekh Shariif Sheekh Axmed inay ka xun tahay dowladdu in laga hor istaago safarka uu ku tegi lahaa Kismaayo, ujeeddaduna aysan isaga ahayn, balse diyaaradda uu raaci lahaa aysan soo marin shuruudihii loogu talagalay inay buuxiyaan diyaaradaha u safraya magaalada Kismaayo, oo lagu amray in ay soo gudbiyaan soona codsadaan duulimaadkooda 24 saac ka hor inta aysan u duulin magaalada Kismaayo. Wasiirka amniga gudaha dowladda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow ayaa u sheegay Sheekh Shariif in dowladda federaalku aysan tallaabadaasi si kasa ugu kicin, loona baahan yahay inuu dejiyo xiisada ka dhalatay arrinkaasi. Waxay kaloo ku qanciyeen inuu baajiyo kulan saxaafadeed uu warbaahinta u qaban lahaa oo uu kaga hadli lahaa safarka laga joojiyey ee uu ku tegi lahaa magaalada Kismaayo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayay ka codsadeen wasiirada ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ee booqday hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho inuu ka baaqdo safarka uu ku tegaya magaalada Kismaayo. Warar hoose uu helay Garaad TV ayaa sheegaya in Sheekh Shariif uu aqbalay qaar ka mida qodobada ay usoo jeediyeen mas-uuliyiinta dowladda federaalka sida raaligelinta, balse uu ka biyadiiday in uu ka baaqsado safarkiisa Kismaayo. Waxaa sidoo kale Sheekh Shariif hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ku booqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, qaar ka mid a hogaamiyaasha xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo kala hadlay sidii loo qaboojin lahaa xiisada ka dhalatay safarka ay ka joojisay dowladda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in loo baahan yahay Sheekh Shariif inuu qaado tallaabooyin Adag oo uu kaga jawaabayo bahdilka ay kula kacday dowladda federaalka, maadaama uu yahay mas-uul qaran oo xil madaxweyne soo qabtay, aanan loo baahnayn in sidaasi loola dhaqmo. Waxa uu Xasan Sheikh sheegay in looga baahan yahay Sheekh Shariif in uu dowladda markaasi ku wargeliyo adduunweynaha si loo ogaado dhibaatada ay ku hayso dadka Soomaaliyeed. Xasan Sheikh ayaa sheegay inuu Sheekh Shariif kala shaqaynayo sidii dowladda federaalka uu ugu soo jeedin lahaa indhaha caalamka. Sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheikh ayaa isku raacay inay u safraan magaalada Kismaayo si ay uga qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee halkaa ka dhacaya. Mas-uuliyiinta kale ee la kulmay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa kala hadlay in uu qaboojiyo xiisada ka dhalatay safarkii uu ku tagi lahaa magaalada Kismaayo ay ka joojisay dowladda Soomaaliya, uusanna abuurin qalalaaso siyaasadeed oo hor leh oo ka dilaaca gudaha Soomaaliya. Gudaha Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay si weyn looga hadalhayay tallaabada ay ku kacday dowladda Soomaaliya ay ku hor istaagtay diyaaraduu saarnaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo u safri lahayd magaalada Kismaayo. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay dhibaatada ka dhalatay amarada ay dowladdu ku soo rogtay garoonka diyuuradaha magaalada Kismaayo iyo qaabka ay dowladda Soomaaliya u isticmaashay lasoo wareegitaanka ay la soo wareegtay maamulka hawada Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay tallaabooyinka dowladda Soomaaliya qaaday ee la xiriira arrimaha duulimaadka Kismaayo iyo Muqdisho oo muddooyinkii dambe taagnaa. Qoraal kooban oo madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud uu bartiisa Twitterka soo geliyey ayuu ku sheegay in Soomaaliya ay muddo 30 sana ah sugaysay inay gacanta ku dhigto maamulka hawada, sidoo kalena aan loo baahnayn in loo adeegsado sidii hub siyaasadeed. Waa xaalad muruga leh in dowladdu u isticmaasho maaraynta hawada sidii hub siyaasadeed oo saamayn culus ku yeelan kara xasiloonida siyaasadeed iyo midnimada dalka, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula taliyey dowladda federaalka inay ka fikirto tallaabada ay qaadayso waxa ka dhalan kara, kana laabato dariiqyada hadda wax lagu wado. Hadalka ka soo yeeray Xasan Sheekh Maxamuud ayaa daba socda awaamiir dhanka duulimaadyada ah oo dowladdu ay kusoo rogtay diyaaradaha tagaya magaalada Kismaayo iyo kuwa ka imaanaya, iyada oo la joojiyey diyaarad Muqdisho ka qaadi lahayd madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kusii jeeday Kismaayo si uu uga qayb galo xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe oo lagu wado in Kismaayo ay ka dhacdo 26-da bisha tan Sebtembar. Dhinaca kale, hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ee loo yaqaano marka magaceeda lasoo gaabiyo SCAA ayaa waxa ay sheegtay in aysan u safri karin Kismaayo diyaarad aan kusoo wargelin 24 saac ka hor in ay halkaasi u duulayso oo aan loo ogolaan duulimaadkeeda. Sababta ay dowladda Soomaaliya u cuskatay joojinta safarkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ku tegi lahaa Kismaayo ayaa lagu sheegay in aysan diyaaradaasi kusoo wargelin hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed safarka ay ku tegaysa magaalada Kismaayo. Maamulka Jubbaland ayaa markii laga reebay Sheekh Shariif Sheekh Axmed diyaaradii uu la socday ee tegi lahayd Kismaayo, waxa uu isna ka biyadiiday in garoonka diyaaradaha Kismaayo ay soo caga dhigato diyaaradii kasoo tagtay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Somaliland ayaa markii ugu horreysay si cad waxa ay u sheegtay in dalalka caalamka aanay ka goonayn in Somaliland loo aqoonsado dalka madax bannaan Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa sheegay inaanay dowladda Soomaaliya diyaar u ahayn in wadahadal ay la gasho Somaliland. Wasiir Faratoon oo warbaahinta la hadlaya waxa uu dalalka caalamka ku canaantay inay ka gaabiyeen aqoonsiga Somaliland, waxa uuna sheegay in Somaliland ay marar badan juhdi ku bixisay sidii ay aqoonsi u heli lahayd, balse dhagaha laga furaystay baaqyadooda ku aadan in loo aqoonsado dalka madax bannaan Soomaaliya oo uu sheegay inay ka go'een 28 sano ka hor. Mowqifka aanu ka taaganahay waynu muujinay oo qodobo ayaynu soo saarnay, dalalka caalamkuna way naga diideen inay noo aqoonsadaan dalka madax bannaan Soomaaliya, ayuu yidhi Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo warbaahinta la hadlay. Wasiir Faratoon oo ka hadlayay xidhiirka Somaliland iyo beesha caalamka ayaa yidhi: adduunku wuu ka gaabiyey wixii waajibaadkooda ahaa oo ahaa in aanu ka helno aqoonsi oo aanu xaq ugu leenahay, maadaama aynu nahay dal jira oo ka mid a caalamka, innagu si kastaba aynu u muujinay qadiyadeenne. Waxa uu hadalkiisa sii raaciyey wasiir Faratoon in Somaliland aanay har iyo habeenba ka jiifan doonin sidii ay aqoonsi uga heli lahayd dalalka caalamka. Wuxuu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan doonayn in wadahadal ay la gasho Somaliland, sidaa darteedna loo baahan yahay in Somaliland aan loo xayirin dal aan diyaar u ahayn in uu la hadlo Somaliland. Wuxuu sheegay inay ka codsanayaan dalalka caalamka in loo aqoonsado dalka madax bannaan Soomaaliya si ay Somaliland u noqoto dal gooni u taagan.
Wasiir Faratoon ayaa ku eedeeyey safiirada dalalka caalamka u fadhiya magaalada Muqdisho inay sabab u yihiin aqoonsi la-aanta Somaliland, oo ay caalamka ku wargeliyeen in Somaliland ay tahay qayb ka mid a Soomaaliya. Hadalka wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon waxa uu imaanayaa xilli dowladihii kala dambeeyey ee soo maray Somaliland ay juhdi ballaaran ku bixiyeen sidii Somaliland ay aqoonsi uga heli lahayd caalamka, balse ay ku guuldaraysteen in Somaliland loo aqoonsado dal ka madax bannaan Soomaaliya. Somaliland waxa ay muddo 28 sana gooni uga taagan tahay Soomaaliya inteeda kale, kumana guulaysan weli in xitaa hal dal uu u aqoonsado dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland waxaa ka dhacay kulan deg deg oo ay isugu yimaadeen golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana kulanka shir guddoomiyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray war ka soo baxay hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed oo lagu sheegay in xayiraado dheeri ah lagu kordhiyey xayiraadii dhinaca duulimaadka ee horey u saarnayd garoonka diyuuradaha Kismaayo iyo safarkii uu ku tegi lahaa magaalada Kismaayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ee ay hor istaagtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa intii uu kulanku socday lagu falanqeeyey tallaabada ugu habboon ee Jubbaland ay kaga jawaabi karto amarada isxigxiga ee Villa Soomaaliya ay ku cadaadinaysa maamulka Jubbaland. Markii uu kulanku soo dhammaaday ayaa war laga soo saaray waxaa lagu cambaareeyey xayiraada cusub ee dowladda federaalku ku kordhisay xanibaadihii horay u saarnaa garoonka diyuuradaha magaalada Kismaayo, waxaana maamulka Jubbaland uu sheegay in dhibaato ba'an ay ka dhalatay xayiraadii hore ee dowladdu kusoo rogtay duulimaadyada tegaya Kismaayo iyo kuwa ka imaanaya, aanan loo baahnayn in mid cusub lagu kordhiyo. Jubbaland waxay ku eedaysay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay doonayso inay go'doomiso maamulka Jubbaland iyo shacabka ku nool Kismaayo, taasina aysan ahayn mid loo dulqaadan karo. Waxaa kaloo maamulka Jubbaland uu wax laga amakaaga ku tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay sumcad disho oo ay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho u diido inuu ka dhoofo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo kusii jeeday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland si uu uga qayb galo caleemasaarka Axmed Madoobe oo 26-da bisha tan Sebtembar ka dhacaya Kismaayo. Warka ka soo baxay Jubbaland ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya looga baahnaa inay ixtiraamto Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo mar soo noqday madaxweynaha ugu sarreeya dalka, sumcad gooniyana kule gudaha Soomaaliya, maadaama uu yahay mas-uul soo qabtay jagada ugu sarreysa Soomaaliya. Jubbaland ayaa sheegtay in dowladda federaalku ay doonayso in ay cunaqabatayso cid kasta oo iyada kasoo horjeeda, loona baahan yahay in arrinkaasi ay ka dhiidhiyaan dadka Soomaaliyeed. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegay in aysan u dulqaadan doonin dhibaatooyinka ay kula kacayso dowladda federaalka, tallaabo ku habboonna ay ka qaadi doonaan arrinkaasi. Dhinaca kale, dowlad goboleedka Puntland ayaa si kulul u cambaareeyay xayiraada dhinaca socdaalka ee dowladda federaalku ay saartay shacabka Jubbaland iyo safarkii laga joojiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. War-saxaafadeed ka soo baxay dowlad goboleedka Puntland ayaa u qornaa: Dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliyeed waxa uu cambaaraynayaa xayiraada socdaalka ee dowladda federaalku ay saartay shacabka Jubbaland iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo isaga oo ku socda Kismaayo lagu xanibay garoonka diyuuradaha ee magaalada Muqdisho. Falka ay dowladda federaalka ee Soomaaliya kula kacday madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu markaasi jebinayaa dastuurka dowladda federaalka, gaar ahaan qodobka 21aad firqadiisa koowaad iyo firqadda labaad oo ku saabsan xorriyadda isku socodka muwaadinka, oo ah mid xaq dhowraysa dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Tani waxaa kaloo ay dhaawac weyn ku tahay geedi socodka siyaasadda Soomaaliya oo heerkan ku soo gaartay wadahadal, isu tanaasul iyo in lagu soo shaqeeyey marxalado kala duwan, iyadoo la kala aragti duwan yahay. Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu soo noqday madaxweynaha Soomaaliya, waxa uuna ahaa mas-uulkii ka shaqeeyey in ku meel gaarka laga baxo, waxaana loo baahnaa in la ixtiraamo, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada Puntland. Ugu dambayntii, dowlad goboleedka Puntland waxay shacabka Soomaaliyeed, beesha caalamka iyo cid kasta oo danaynaysa arrimaha Soomaaliya u sheegaysaa in falalka nuucan oo kale ah ay ku keenayso Soomaaliya dib u dhac ballaaran hanaanka geedi socodka siyaasadda iyo horumarka Soomaaliya, taasi oo mas-uuliyadeeda ay qaadayso dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada Puntland ee looga hadlay xayiraada lagu soo rogay duulimaadyada tagaya Kismaayo iyo sidoo kale safarkii laga joojiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa socdaal shaqo waxa uu ku marayaa dalalka Khaliijka Carabta, safarkan oo uu markaasi ku marayo dalalka Kuwait iyo Imaaraadka Carabta.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Saylici ayaa socdaalkiisa shaqo waxa uu ku marayaa dalalka Khaliijka, waxa uuna ku horeeyey dalka Kuwait. Waxaa kaloo uu safarkiisa shaqo kusoo mari doonaa dalka Imaaraadka Carabta, isagoo safarkiisa shaqo ku tegi doona magaalada Dubai. Saylici ayaa la kulmaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta oo ay ka wada hadlayaan xiriirka Somaliland iyo Imaaraadka Carabta. Fariin kooban oo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Saylici uu ku baahiyey bartiisa Twitterka ayuu ku sheegay in socdaalkiisa uu ku marayo dalalka Khaliijka uu quseeyo sidii Somaliland ay xiriir wanaagsan ula yeelan lahayd dowladaha Kuwait iyo Imaaraadka Carabta. Saylici ayaa sheegay in Somaliland ay ka go-an tahay in dalalkaasi ay xiriir wanaagsan la yeelato, kalana shaqayso arrimaha isku xirka iyo waxwada qabsiga Somaliland iyo dalalka Khaliijka. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa la filayaa safarka uu ku joogo dalalka Khaliijka in sidoo kale inta uu ku guda jiro safarkiisa kulamada uu la qaadanayo mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta lagu soo hadal qaado dhowaan hadal ka soo yeeray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo lagu sheegay in lagu joojiyey saldhiggii uu Imaaraadku ku lahaa magaalada Berbera, khaasatan garoonka diyuuradaha magaaladaasi Berbera, oo uu madaxweyne Biixi sheegay in Imaaraadka laga wareejiyey, inkastoo uu go-aankiisa dib uga laabtay, sheegayna in garoonka ay wada isticmaali doonaan militariga Imaaraadka iyo shacabka Somaliland. Hadalka sida kadiska uga soo yeeray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay inuu wax u dhimay xiriirka Somaliland iyo Imaaraadka, oo haatan uu ku howlan yahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici sidii loo sii xoojin lahaa, maadaama Imaaraadku uu Somaliland la galay heshiisyo hore, heshiisyadaasi oo haatan Somaliland ay ka walwalayso in dib looga baxo. Imaaraadka ayaa la sheegay inuu hoos u dhigay saamayntii iyo dantii uu ka lahaa dekada magaalada Berbera iyo sidoo kale saldhigga uu ku yeelanayay Berbera, maadaama kolkii hore uu u doorbiday in Berbera uu saldhig ku yeesho dagaalka uu kula jiro kooxaha Xuutiyiinta dalka Yemen, oo uu doonayay inuu ka weeraro saldhigga uu ku yeelanayo Berbera, balse haatan Imaaraadku uusan doonayn inuu wax dagaala la galo Xuutiyiinta Yemen. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa waxa uu tababar usoo xiray 250 askari oo ka tirsan ciidanka birmadka madaxtooyada Puntland, oo muddo 8 bilooda uu tababar uga socday xerada 54aad ee taliska ciidanka daraawiishta Puntland ee magaalada Garoowe. Xiritaanka tababarkan ayaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland waxaa ku helinayay mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowlad goboleedka Puntland, taliyaha ciidanka daraawiishta, taliyaha ciidanka booliiska, guddiga la taliyaasha arrimaha ciidanka ee madaxweynaha, agaasimaha guud ee madaxtooyada Puntland iyo saraakiil ka tirsan ciidanka daraawiishta Puntland. Ciidanka birmadka ee tababarka loo soo xiray ayaa waxa ay soo bandhigeen xirfadaha iyo xeeladaha ciidan ee la baray, tabta difaaca xuduudaha, ka hortaga cadowga, sugidda amniga madaxda, sugidda amniga shacabka, badbaadinta goobaha ay ka dhacayaan howlgallada, xeeladaha ka hortaga shacabka kusoo dhex dhuunta, adayga aadaabta asluubta, ka hortaga xeeladaha degdega ah iyo xirfado kale oo muhiima oo ay soo bandhigeen 250-ka askari ee tababarka loogu soo xiray magaalada Garoowe. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo ciidankan tababarka usoo xiray ayaa bogaadiyey dadaalka dheer ee mas-uuliyiinta ciidankan ay ku bixinayaan dhismaha iyo tababarka xirfadaysan ee ciidankan ay soo bandhigeen. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash wuxuu sheegay in Puntland ay ka go-an tahay in la tayeeyo ciidamada ammaanka, madaxweyne Denina uu dadaal ku bixinayo sidii ciidanka Puntland loogu dhammaystiri lahaa agabkooda. Waxa uu sheegay Axmed Karaash, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, in ay doonayaan in ciidamada Puntland ay noqdaan kuwo loo dhammaystiray tababarkooda iyo agabkooda military si ay uga howlgalaan dhammaan deegaanada Puntland. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay is-hor istaag ay dowladda federaalku ku samaysay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Himilo Qaran xilli uu kusii jeeday magaalada Kismaayo si uu uga qayb galo xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe. Fiqi oo safka hore uga jira mudanayaasha dhaliisha u jeediyay Villa Soomaaliya ee ka tirsan golaha shacabka ayaa waxa uu ku baaqay in la qabto banaanbax dadweyne oo shacabka Soomaaliyeed ay kaga dhiidhinayaan tallaabooyinka ay qaadayso dowladda Soomaaliya. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayaa u qornaa: haddii Xamar iyo isku socodka gudihiisa jidgooyooyin lagu xanibay, in madaxdii hore diyaarad ay uga baxaan, Muqdishona isbaaro loo dhigtay, wadada keliya oo furan waa in shacabka iyo madaxdu bannaanka usoo baxaan banaanbax nabadeed si loo muujiyo diidmada habdhaqanka keligii talisnimada ah.
Keligii talis meel uu adduunka ka joogaba waxqabadkiisa ugu weyn waa ciqaabta dadkiisa, u horseedidda dalkiisa burbur, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi. Shalay waxay ahayd diyaaradaha Kismaayo u socda ama ka imaanaya Xamar ha soo maraan, maantana waa Xamar lagama bixi karo. Taasi waa mid ka fog nidaamka dowladnimada iyo shuruucda dalka u yaalla, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi. Cidda amarkaasi soo rogtay waa inay ka laabataa go'aankaasi qariban ee caqliga iyo sharciga midna aan ku salaysnayn, ayuu hadalkiisa kusoo qatimay xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu Fiqi ka dalbaday shacabka Soomaaliyeed in ay ka dhiidhiyaan tallaabooyinka ay dowladdu qaadayso ee ku wajahan in markaasi la sumcadilo mas-uuliyiinta horey xilalka dalka uga soo qabtay, uuna ka mid yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo laga hor istaagay safar uu ku tegi lahaa magaalada Kismaayo. Waxa uu sheegay xildhibaan Fiqi in shacabka Soomaaliyeed laga doonayo in ay muujiyaan codkooda, maadaama haatan la caburinayo, dowladduna ay ula dhaqmayso si qaldan. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in xildhibaanada Golaha Shacabka laga doonayo in dowladda ay kula xisaabtamaan tallaabooyinka qaldan ee ay qaadayso ee shacabka Jubbaland lagu cadaadinayo. Waxaa intaa ku dhan, saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya aad kala socoteen Garaad TV.